Lix calaamadood oo lagu garto inaad tahay dadka isku wareeriya fikirka ay dadka kale ka qabaan. Kow, waxaa laga yaabaa in dhaliil yar oo laguu soo jeediyey ay maalmo dhan maskaxdaada ka dhex guuxdo oo aanad ka baktiin oo ay ku dhibto ood maskaxdaada ku soo celceliso ayaa suuragala. Waa laba, waxaad jeceshahay inaad hesho ra'yiga iyo approvalka dad fara badan oo tallaabo ma qaadid ilaa aad arrinkaa dad fara badan ka ansixiso oo aad aqbalaadoodana aad hesho. Waa saddex, waxaa suuragala inaad qorshayaashaada u beddesho talooyin aanad codsanin. Adigoo hal ku jira ayaa laga yaabaa qof aanad talo weydiinin inuu talo ama fikir uu ka dhiibto arrinkaa aad muddo darteed inay ku dhibto oo aad u beddesho. Waa afar, wuxuu Ilaahay kugu adkeeyey inaad tidhaahdo maya, adigoo ka cabsi qaba inaad cid niyad jabiso. Waa shan, mararka qaar waxaad dareentaa inaanad go'aan ka gaadhi karin waxa kuu wanaagsan ee dantaada ah. Waa lix, oo waa ta u dambaysee, waxaad inta badan bac ka qabtaa inaad wax qaladay.